Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka qayb galay shirka Jaamacadda Carabta oo maanta ka furmay Baqdaad, caasimada dalka Ciraaq. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta ka jeediyey hadal wax ku ool ah shirkaas, waxaanu madaxweynuhu tilmaamay in Filistiin ay tahay qadiyadda ugu muhiimsan ee hor taalla Golaha Carbeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay inay taageersan yihiin in Filistiin hesho madax bannaanideeda iyo dowladdeeda oo ku dhisan xuduuddii 1967-kii, caasimaddeeduna tahay Qudusta Bari. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inay taageersan tahay Soomaaliya madax bannaanida Suudaan iyo midnimadeeda haykalkeeda dowladnimo oo ku dhisan nabad waarta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa kaloo u hambaliyeeyey cunaqabataynta laga qaaday dowladda Suuriya, waxaanu u mahad celiyey dowladda Sacuudiga oo door wanaagsan ka qaadatay arrinkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa shirka Jaamacadda Carabta uga xog warramay xaaladda Soomaaliya marayso, isagoo tilmaamay in Soomaaliya horumar u dhaqaaqday, argagixisadana ay aad u riixday, isagoo u mahad celiyey walaalihiisa Carbeed oo mar walbaba garab taagan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in Soomaaliya u dhaqaaqday doorasho dimuqraadi ah oo qof iyo coda, ayna iska kaashanayaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada kale ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa u mahad celiyey madaxda sare ee dalka Ciraaq sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa sare ee la socda. Waxaa kaloo madaxweynuhu u hambaliyeeyey sida wanaagsan ay u qabteen shirka Jaamacadda Carabta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.